Cadkeenna waynanu goosan karnaa. Waxaanu nahay 45 qabiil baanu nahay. Marka for us not to have one person in the parliament to represent us is sad. Taasaan rabnaa inaan ka hortagno. And I'm in real estate. Guryahan dhisaa, guryaha waan dhisaa, waan iibiya, waanan kareeya. And company kalena waan leeyahay. Waxaan leeyahay Fresh Flower, waxaan leeyahay Hibo Nuura la yidhaahdaa company. Qabiil kama hadlayno. All Kenyans who are going to support our manifesto iyo waxaanu qaban doono ayaan rabnaa inayna gacan qabtaan. Horta sida runta, generationkii maanta siyaasadda East Kenya ka qayb geli lahaa waa annaga. Annaguna qurbahaan u baxnay. Meeshan waxaan kaga tagnay dadkii waaweynaa. Waalidkaygii baan kaga tagnay. Waalidkiina dee dad mataqaanaa maanta badankoodiiba way dhinteene, dee wax qaban lamay hayn. Marka anagu tii meeshii aan emptyga ka dhignay ayaan rabnaa inaan buuxino hadda. So we are ready.
Bal shirkan iyo waxa uu maanta ku saabsanaa iyo waxaa kaga hadlayseen muxuu ahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan waan idin wada salaamay. Thank you so much for giving me this opportunity. Shirkani waa horta shir waxa weeye ducaa. Waa shir aan communityga Isxaaqiya ee magaalada degan ama hareeraheeda deganba inay isu yimaadaan oo ay ducaystaan. Waxyaalo badan baa adduunka laga ducaystaa. Caafimaad baa lagu ducaystaa, risiq xalaala lagu ducaystaa, waxyaalo badan. Maanta anagu waxaan ku ducaysanaynaa inaan as a community aan isu soo ururno oo aan weliba laba shayba aanu mataqaanaa aan wax ka qaban karno. Annagu waxaanu nahay dadkii dalka ku dhashay, laakiin for many years dabaddaan u baxnay, tacliim baanu aadnay, laakiin hadda waan soo noqonnay. Baahi badan baanu aragnay. Marka baahidii baan rabnaa inaan wax ka qabanno. Oo waxaa ka mid a, kow, waxaan u baahannahay horta representative in the government, whether it's the community ama national level ama muxuu ahaa, inaan ka qayb galno. Talabaadna waxa weeye welfare baanu samaysanay. We are a welfare organization. Welfarekaasi waxa weeye communityga horta wixii Soomaaliya baahan inaan wax u qaban karno. Secondly, de waxaa la yidhi charity started home. Markaad gurigaaga hagaajisid ayaad wixii kalena ku dari kartaa. Marka anaga qof walboo baahan, he's welcome, laakiin particularly hadda waxaan xoogga saaraynaa dadkayaga, ehelkayaga ama Soomaalinimada aan idhaahday, inaan wax u qabanno.
Si guud waxaad u dhaqdhaqaaqaysaan bal sidii doorashada soo socota saameyn loogu yeelan lahaa. Maxaa dadkan bulshada saakiin waxa la yidhahdaa dadka ugu badnaa magaalooyinka dalkan Kenya iyo guud ahaan Bariga Afrikaba bilaabay. Maxaa saameyntii hoos u dhigay?
Horta sida runta, generationkii maanta siyaasadda East Kenya ka qayb geli lahaa waa annaga. Annaguna qurbahaan u baxnay. 80% of the generationka maanta siyaasadda ku jira ee dowladda matala dalka way ka baxeen, from Australia to New Zealand to Canada to America. Adduunkaanu kala faafnay. Yaanu kaga tagnay meeshan? Waxaan kaga tagnay dadkii waaweynaa. Waalidkaygii baan kaga tagnay. Waalidkiina dee dad mataqaanaa maanta badankoodiiba way dhinteene, dee wax qaban lamay hayn. Marka anagu tii meeshii aan emptyga ka dhignay ayaan rabnaa inaan buuxino hadda. So we are ready.
Dabcan iminka waxaa jira musharaxiin fara badan oo taagan oo doonaya inay golayaasha kala duwan ee dalkan Kenya ay u tartamaan doorashada soo socota. Rajaynta eleg baad ka qabtaa in bal doorashooyinkaas bal markii ugu horreyseen ay ku soo bixi karaan?
Horta rajadu mar walba anaga waa rajo weyn baanu qabnaa. Wax walbana Ilaahay bay ku xidhan tahay. Example yar baan ku tusayaa. Berigii uu soo noqday Donald Trump, laysma lahayn uu soo noqonaya mar labaad. Marka as long as, waxay yidhahdaan gaalada, you throw your hat in the ring, there's gonna be a chance. Marka mar walba anagu rajo weyn baanu leenahay, waananu dadaalaynaa. That's why maanta aan aada uga hadalno, aan rabno inaan dadka wixiina raacsan, even Kenyans, qabiil kama hadlayno, all Kenyans who are going to support our manifesto iyo waxaanu qaban doono ayaan rabnaa inayna gacan qabtaan.
Ugu dambeyntii, fariinta aad bal dhallinyarada aad u diraysaan maxay tahay?
Dhalinyarada waxaan u dirayaa, dhallinyaradeennu dhalinyaro waxbarata weeye, dhalinyaro maanta adduunka la jaan qaada weeye. Dee baahi badanna Nairobi iyo hareeraheedaba way taallaa. Marka waxaan kula talin lahaa, get into politics. Let's get into politics, because cadkeenna waynanu goosan karnaa. Waxaanu nahay 45 qabiil baanu nahay. Marka for us not to have one person in the parliament to represent us is sad.
Taasaan rabnaa inaan ka hortagno.
Dabcan adiguna dabcan waxaa tahay ganacsataa tahay. Bal businesska iyo ganacsiga markaad eegto dalkan Kenya, qayb nooceeya bay balbal aad door noocee baad ka qaadan kartaan?
Horta anu ganacsatadan ganacsataan ahay and I'm in real estate. Guryahan dhisaa, guryaha waan dhisaa, waan iibiya, waanan kareeya. And company kalena waan leeyahay. Waxaan leeyahay fresh flower, waxaan leeyahay Hibonura la yidhahdaa company, fresh flowers. Marka I supply fresh flowers from Naivasha. Meeshan aynu dadkeennu ay beeraha waaweyn ku leeyihiin ayaan ubaxa ka soo qaadaa. Marka hadda I'm locally, but I hope internationally I'll be one of the exporters.
Maasha Allah, mustaqbal wanaagsan baan rajaynaya adiga iyo businesskaaga iyo siyaasaddaba. Aad wanaagsantahay. Thank you very much.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg appka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.